Halkani waa xafiis goboleedka uu xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku leeyahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana soo buuxdhaafiyey boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani, kuwaasi oo dalbanaya in xorriyadoodii dib loogu soo celiyo Khadar Xuseen Cabdi, xogayihii guud ee xisbiga Waddani, iyo Barkhad Jaamac Batuun oo ahaa hafayeenkii xisbigaasi. Ugu horreyn waxaa madashani kala hadlay taageerayaasha isugu soo baxay qaar ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Xusbi ahaan waxaanu nahay xusbi dhisaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanaynu nahay xusbi ilaalinaya nidaamka iyo kala dambaynta. Waxaynu nahay xusbi ilaalinaya habka sharciya aynu dhigannay oo diyaarna waa inay ku tartamaan xusbinimo kuna gudbiyaan fakarkooda. Saasaanaynu maanta isugu soo baxnay. Maanta kulankeennan lambar 1 halkan waxaanu ka cambaaraynaynaa, anigoo ku hadlaya afkayga, afka maamulka xusbiga iyo afka taageerayaasha xusbigaba, inay xaaraan tahay in layska xidhxidho qof aan maxkamad waaran looga soo goynin oo xisbi qaran hoggaaminaya. Waanaynu cambaaraynaynaa dhammaan mas-uuliyiinta xiran ee ugu horreeya xogayihii xusbigu, ee ku xigo afhayeenkii xusbigu, ee ku xigo maamulkii gobolka Awdal oo iyagana la xidhxidhay. Haddii qoladeeda mucaaradku markaannu hadlayno annagoo cadhaysan magaca madaxweyne aanu ilowno, ha u qaadanin madaxweynenimadii lagaa qaaday oo ha xanaaqin madaxweyne.
Kale ma jiro fooqal qaanuun, ma jiro, ma jiro cid fooqal qaanuuni. Nin walba sharcigaa ka sarreeya. Waddanka waannu ilaashanaynaa, nin qudha ka yeeli mayno inuu waddanka ku kibro oo wuxuu doono sameeyo. Ilaashigiisaannu u taagannay. Madaxweyne waa too kuguma haysanno, waa lagu doortay, laakiin hanala soo oodmina, waddanka si wacan u hoggaami.
Aan idin leeyahay, ujeeddada aynu halkan maanta iskugu soo baxnay waxa weeyaan inaynu dareenkeenna u gudbinno xukuumadda maanta jirta iyo caalamkaba.
Wasiir waliba reerkooduu jawaabaya. Ma aha wasiir reer, waa wasiir qaran. Ummad baa laguu dhaariyey, kitaab jaamaca gacanta laguu saaray, barnaamijkaa laguu diray ee ahaa inaad dalka u shaqaysa iyo dadka ayaa lagaa doonaya.
Waanu soconaynaa, halgankana joojin mayno. Habeen iyo maalin waanu u guuraynaynaa halkay ku jirtaba. Caburin dooni mayno, cadaadayn dooni mayno, cagajuglayn dooni mayno, madaxda la xidhxidhaya dooni mayno, digtaatoori keligii taliyaa dooni mayno.
Haddaba xiisadani siyaasadeed ee labadii cisho ee ugu dambeeyey ka jirtay Somaliland ayaa salka ku haysa ismaandhaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka, kadib markii uu muran badan ee hadheeyey sharcinimada xubnaha komishanka doorashooyinka oo ay aad uga biyadiideen xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira, gaar ahaan xisbiga mucaaradka ee Waddani oo isagu isu arka aqlabiyadda mucaaradka dalka. Taasina waxa ay keentay inay mudaharaado waaweyn ka dhigaan gobollada dalka taageerayaasha xisbigaasi. Balse arrinkani ayay xukuumadda Somaliland u aragtaa mid lagu waxyeeleynayo xaaladda amniga ee waddanka, iyadoo ay arrinkani ka dhalatay in xabsiga loo taxaabo qaar ka mid ah madaxda xisbigaasi. Haddaba isu soo baxan ay maanta sameeyeen taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Togdheer ayaa ku soo dhammaaday jawi nabadgelya. Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, telefishinka caalamiga Universal, magaalada.